Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 94, ducaau karaahiyati tiyara, baasaysiga kahashada la kahanayo ducada lagu ducaysanayo. Baasaysigu waxa weeye inuu ruuxu wax markaa uu arkayo ama maqlaayo ama ogaanayo inuu baasaysto, ku tiriyo in baas ka imanayo. Atiyara waxay noqonaysaa altashaa'umu bimar'iyin aw masmuucin aw macluum. Waxyaalo badan bayna dadku baasaystaan, ama maalmo ha noqoto, ama markaa ha noqoto wax ay arkayaan ha noqoto, ama wax ka soo horbaxaya ha noqoto. Ereyga atiyara waxaa laga keenay shimbirihii. Sababtuna waxay tahay waagaa hore waxa fara badnaa shimbiraha in la baasaystaa badnayd, oo gaaladii Carbeed waxay samayn jireen marka ay doonayaan inay safraan, waxay isku soo beegi jireen shimbir geed saaran. Shimbirkaasi hadduu xagga midig ka maro, waxay ku tirin jireen inuu wanaag u leeyahay iyo khayr. Hadduu xagga bidix ka marana, waxay ku tirin jireen inuu baas u leeyahay oo safarkaasi aanu u fiicnayn. Marka diyaradu sharciga kuma bannaana. Xadiiska aan akhrino 205: Allaahumma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha khayruk. Waxaa ka horreeyey: man raddathu tiyaratu can xaajatihi faqad qaarafa ashirka, wa fii lafdin faqad ashrak. Ku kastoo baasaysigu ka celiyo dantiisa, shirki ayuu markaa ku dhacay ama kasbaday, nooc shirki ah. Dabeedna waxaa la yidhi: kafaaradeedu waa maxay? Saasaa nebiga laga soo warinaya inuu yidhi: man raddathu tiyaratu can xaajatihi faqad qaarafa ashirka, wa fii lafdin faqad ashraka. Waxaa lagu yidhi: famaa kafaaratu dalik? Kafaaradeedu waa maxay? Maxaa laga kafaaro gudayaa? Qaala: an taquula allaahumma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha hayruk. Sidaasaa laga kafaaro gudaya. Allaahumma, ilaahayow, laa tayra ilaa tayruk, shimbir ma jiro shimbirkaaga mooyaane. Bimacnaa adiga ayaa markaa umuuraha qadaraya, marka waxa adigu aad doonto aad qadartuunbaa dhacaya. Shimbiruhu waxay haystaanna ma jiro, shimbiruhuna waa shimbirahaagii, yani waa qaar aad adigu abuurto, adigu aad leedahay weeyaan. Walaa khayra ilaa khayruk, khayrna ma jiro khayrkaaga mooyaane. Walaa ilaaha khayruk, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Adigoo qura ayaa xaq lagugu caabudaya. Marka waa tawxiid, tawxiidkaasaa lagu hadlaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Sunni fii camal alyowm waleyla. Waxaana laga soo warinaya min xadiisi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa laga soo warinaya. Xadiiska sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiicana wuxuu ahaa markaa dacfi baa ku jiray, berigii dambena dacfigu waa sii bato, kutubtii baa ka gubatay. Qaadi reer Masare buu ahaa, cilmi badan, axaadiis badan, wax badan soo wariyey. Marka dabayaaqadii noloshiisa kutubihii baa ka gubtay, dabeedna xoogaa waa isku sii darsamaa, xifdigiisa waa sii daciifa. Magaciisa bidabdina waa Ibnu Lahiica, laamku kor dhigan yahay, ha'duna hoos dhigan tahay, calaa wasni cadiima. Ha yeeshee culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddii Cabdilaahiyadu wax ka wariyaan, sida Cabdullaahi bni Wahbin iyo Cabdullaahi bni Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi Almubaarak, xadiisku soo wariyey waa la saxiixiyaa, wa min qadiimi xadiisihi. Marka waxaa lagu tiriyaa inuu saxiix yahay, waxaa lagu tiriyaa inuu saxiix yahay. Daa'ifo a'immada ka mida qowlkaa laga soo wariyey hadalkaas. Wa bina'an calaa haada, haddii Cabdilaahiyadu ka warinayaan, waxay ka dhigaan cillo kale haddaanu xadiisku lahayn inuu saxiix yahay. Albaani wuxuu qaatay warkaa laga soo warinaayo a'immada qaarkood oo Imaam Axmed wakhayruh laga soo naqlinaayo. Saas aawadeed haddii markaa axad alcabaadila uu wax ka warinaayo, cillo kale haddaanu xadiisku lahayn, wuxuu yidhahdaa waa saxiix. Waana sida uu xadiiskan ka yidhi. Waayo xadiiskan waxaa laga hayaa in Cabdullaahi bnu Wahbin ka warinayo fii jaamicih. Waxaa kaloo la soo wariyey Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri inaynu wax ka warinayo. Marka Cabdullaahiyadii baa wax ka wariyey oo xadiiskan ka wariyey. Saas aawadeed Sheekh Albaani waa saxiixiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna wax alle wuxuu soo wariyey waxay yidhahdaan mar walba daciif buu ahaa, laakiin dacfigiisunbaa kala darnaaday oo markii dambe sii batay. Marka daa'ifo culamada ka midii waxay qabaan in mar walba la daciifinaayo xadiisku soo wariyey.
Saasaa koox culammada ka midii ay qabaan. Asheekh Muqbil waxa uu yidhahdaa maa zaala daciifa, mar walba daciif buu ahaa. Saas aawadeed axaadiista uu ka soo wariyo Ibnu Lahiica ama Cabdullaahiyadu ha ka wariyaan ama inay ka warina, wuu daciifiyaa. Marka xadiiskan halkaas baa ishkaalku kaga jiraa. Waliba mid kalena waa jirtaayo, Ibnu Lahiica laftiisu waxa uu samayn jiray tadliis, cancanaanu ku warinaya, cancano ayuu ku warinaya. Ha yeeshe waxaa soo aroortay aahaar mawquuf ah oo saxaabada qaarkood ku mawquuf ah oo sidan inay odhan jireen wakhtiyada markaa baasaysiga, inay sidaa odhan jireen. Kan laftiisa waa lagu soo wariyey riwaayaadka qaarkood isagoo mawquufa. Saxaabada laga soo wariyeyna waxaa ka mida mawquufnimo looga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaas inuu odhan jiray sidaas wakhtiga baasaysi niyadiisa ku soo dhaco, yani khaatiro noocaasi uu ku soo dhacdo, waswaso ku saabsan baasaysi. Marka ilaa laba saxaabi baa laga soo wariyey inay sidan odhan jireen, Cabdullahi bnu Cabbaas ka mid yahay. Calaa haada waxay noqonaysaa in markaa in layska camal falo ay noqonaysaa, in lagu camal falo ayay noqonaysaa. Xadiiskana sixadiisa saasaa laysugu hayaa. Diyaradu sideedaba baasaysigu waa shay dembi ah, laakiin dembi waxay ku noqonaysaa marka ruuxii ay ka baajiso wuxuu doonayo. Xadiiskii waxaa ku soo aroray, Muslim saxiixa ku soo wariyey, in nabiga loo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: wa mina rijaalun yatatayaruun, waxaa naga mida rag wax baasaysta ayaa naga mida. Qaala daka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum, kaasi waa shay ay laabtooda ka helayaan, iyoynay u diidin oo waxa ay doonayaan aynay ka celin. Yacani waxaa laabtooda ku dhacay waa inayna baajin. Hadduu doonayo safar inuu galo, waa inuu safarkii uga baaqan baasaysigaas. Hadduu doonaayo ficil inuu sameeyo, waa inuu baasaysigaa aawadii u dayn wuxuu doonayo inuu sameeyo. Marka xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey wuxuu sheegayaa falaa yasudannahum. Diyarada culamada qaar waxay waa karaahiyo, laakiin waxa weeye inaynay bannaanayn oo xaaraan tahay baa saxan. Waayo waxaa soo aroortay in nebigu sala allahu aleyh wasalam ku magacaabay shirki. Waxaa soo aroortay inuu shirki ku magacaabay. Adiyaratu shirki, yacni baasaysigu waa shirki, waa nooc shirki ah. Adiyaratu shirki. Marka shay shirki lagu magacaabay inuu noqdo karaahatu tanziih ma suuragal ah, waayo shirkigu waa min acdami dunuub, dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan ayuu shirkigu ka mid yahay. Baabka 95, ducaau rukuub, yacni marka daabadda la fuulaayo ducada lagu ducaysanayo. Daabadda marka la fuulaayo ducada lagu ducaysanayo. Xadiiska 206, marka daabadda la fuulaayo waxaa la odhanayaa dikrigan: bismi illaah, alxamdu lilah. Waa min xadiisi Caliy bni Abi Taalib. Oo Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu doonay inuu daabad fuulo, markaasuu addinka saaray meeshuu ka fuulaayey. Markuu addinka saaray ayuu wuxu uhi bismi illaah, haddana wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Wuu koray, markuu koray oo xaggeeda sare ku fadhiistay ayuu wuxuu akhriyey: subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, ila aakhiri alxadiis. Bismi illaahi wuxuu odhanayaa magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa ama magaca Ilaahay baan ku korayaa. Waa marka uu korayo, intaan weli korin ee uu cagta saaro halkuu ka korayo ayuu bismi illaahi odhanaya. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, mahadda Ilaahay baa la gaara. Subxaana aladii sakhara lana haada, waxaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer alladii kii sakhara lana noo sakhiray, haada kan noo sakhiray, kan noo sakhiray. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, wamaa kunnaa maanu ahayn, lahu muqriniin qaar awoodaayo dirqin karaya maanu ahayn. Bimacnaa haddii rakuubkan isku kaaya taagi lahaa maanu khasbi karneen, awoodaanu ku dirqinno malihin, Ilaahay baa noo sakhiray. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagu xagga rabbigayaannu u laabmaynaa oo u gaddoomaynaa, xagga rabbigayaannu u laabmaynaa oo u gaddoomaynaa. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa la gaara. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa la gaara. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa la gaara. Saddex goor buu ku celinaya. Allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn.
Bacdu ahlicilmi waxay u fasiraan akbar bimacnaa kabiir, Ilaahay baa weyn bay u fasiraan, Ilaahay baa weyn ayay u fasiraan. Laakiin shay kastoo weyni dee wax walba kama weynaa. Saas aawoodee culamada qaar waxay yidhahdeen waxa fiican oo ablaq ah in loo fasiro ay akbaru min kulli shay, wax walba waa ka weyn yahay. Waayo ashyaa badan baa weyn, haddana aan la odhan karin wax walba waa ka weyn yihiin. Ilahay wuxuu la gaar yahay intuu weyn yahay ayuu wax walba ka weyn yahay. Oo makhluuqaadkao dhani marka isaga loo eego ay noqonayaan wax aad u yar, ayay makhluuqaadkao dham isku noqonayaan. Subxaanaka allaahumma innii dalamtu nafsii. Subxaanak, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Allaahumma Ilaahayow, innii dalamtu nafsii, anigu waa dulmiyey oo waa ku xadgudbay nafsii naftayda, fakhfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Sha'nigii arrinku wuxuu yahay laa yakfir adunuuba, ma dhaafayo dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaahayow cid kale dhaafi mayso, adigunbaa dembiyada dhaafaaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fi lkubraa iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixih kitaabkiisa Altaqaasiim walanwaac iyo Xaakim fii mustadraki. Labadubana waa saxiixiyeen, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Waxaa laga soo warinaya min xadiisi Caliy bni Abi Taalib. Tirmidi waa saxiixiyey, Nawawi waa saxiixinayaa iyo Diyaa Almaqdasi iyo Albani. Sanadkiisa waxaa ku sugan Abu Isxaaq Asabiici oo cancanaynaya, waana mudallis. Duruqda qaarna waa soo aroortay isagoo maqal sheegaya inuu Caliy bnu Rabiica waa shiikhiise inuu u warramo xadiiskaa u sheegay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xoogaa ikhtilaad baa ku yaro dhacay markii dambe oo samaaca uu sheegaya inaanu sugnayn bay u badanta. Waa sida Albaani uu ku sheegaayo Saxiixu Abi Daawuud alum, yani ka weyn. Laakiin wuxuu leeyahay turuq kaleoo mutaabacaaduu leeyahay. Sidaas aawadeed ayaa Sheekh Albaanina saxiixinaya, culamo kaloo badanna saxiixiya. Xadiisku wuxuu sheegayaa Cali bnu Abi Taalib markuu intaa yidhi ayuu qoslay. Daabaddii markuu fuulaayey ee sidaa u akhriyey ayuu dabad qoslay. Markaasaa la yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu yihi, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo daabad saasoo kale u korayey oo intaas akhriyey. Markuu intaa dhammeeyo akhriyey ayuu qoslay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku qoslaayo, wuxuu yidhi: yacjabu rabbuna min qowli cabdihi subxaanaka inii dalamtu nafsii fakhfir lii dunuubii inahu laa yakfir adunuuba ila Allah. Yacnii rabbigeen ayaa wuxuu la yaabaa, waa la yaab aan la mid ahayn ka makhluuqaadka. Mana aha cajabka Ilaahay lagu sifaynayaa mid waxa weeye markaa garasho waa u sababay ma aha. Oo Ilaahay wax walba waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Ilaahay ogaa wixii hore u jiray, hore u dhacay, iyo waxa dhici doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen baa Allah og yahay. Marka inama alcajabu man jahila asabab, yacni markaa laguma sifadana laguma diidi karo, lamana odhan karo cajabka Ilaahay waa noocaas. Cajabkuna wada noocaas ma aha oo dee la yidhaahdo maadaama Ilaahay aan wax garan waayin, cajabkana jahli sababo iyo garashawaa aan sababta la garanayn, Ilaahay ha loo diido, ha laga nasaho dee la yidhaahdo, taas waa khalad, sax ma aha. Waayo nusuusaha waxaa ku soo arooray cajabka iyadoo Ilahay lagu sifaynayo. Bal cajibta wayaskharuun, qiraa'a sabciya waxaa la akhriyay bal cajibtu wayaskharuun oo ta'da la godaayo, waana qiraa'a sabciya, qur'aannimaa loo akhriyey. Waxaana soo aroortay axaadiista lafteedana waa ku soo aroortay axaadiis mutacadida waa ku timi. Markaa saas aawadeed sifaadka kale meesha la mariyo ayaa la marinaya. Marka wuxuu yidhi nebiga, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbigeen wuxuu la yaabayaa addoonka hadalkiisa uu yidhaahdo Ilaahw adaa xumaan ka nasahan, naftaydana waa dulmiyey, dunuubtayda ii dhaaf, dembiyadana cidaan adiga ahaynoo dhaaftaa ma jirto. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanaya o ku tusinaya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday nebiga ugu dayan jireen Calayhi asalaatu wassalaam. Ficilkuu sameeyaba waa samaynayeen. Wixii aan nebiga ku gaar ahayn waxay ku dadaalayeen siduu u sameeyo inay u sameeyaan. Ilaa wuxuu ku daray markuu intaa yidhi qosolkuu nebigu qoslay inuu markaa isaguna qoslo. Waa ku dayasho nebiga uu ku dayanayo calayhi salaatu wasalaam ayuu saa u yeelaya. Sidii nebiga loo weydiiyey si loo weydiiyo deedna sidii oo kale haddana ugu jawaabo. Waa kamaalu liqtidaa, waa ku dayasho dhammaystiran oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dayanayaan. Waxaa laga qaadanayaa daabadda marka la koraayo dikriga in lagu koro magaca Ilaahay iyo mahadnaqa iyo tasbiixda in lagu koro. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay bisimka inuu saddex goor marka hore ku celiyey, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Riwaayaadka qaarkoodna hal mar bay sheegayaan, laakiin ta ziyaadada sheegaysa ayaa marka waxa weeye yani si fiican. Mahadnaqii waxaa la raacinayaa tasbiixda. Nicamka Ilaahay baa lagu mahadnaqayaa iyo sakhiraadda Ilaahay inoo sakhiray daabadaha. Tasbiixdaasaa la odhanayaa labada aayadood ku soo aroortay. Saddex goor baa alxamdu lilah la odhanayaa, saddex goor baa allahu akbar la odhanayaa. Dabeedna waxaa lagu khatimayaa subxaanaka allaahumma inii dalamtu nafsii fakhfir lii. Ilaahay baa loo tasbiixsanayaa oo xumaan laga nasahayaa, dabeedna Ilaahay baa la baryayaa. Cibaadadaa kale iyo adkaarta waxaa looga hormariyey ducada si ay u noqoto min qabiili tawasul lagu tawasulaayo ee adkaartaas Ilaahay lagu baryayo. Cibaadada iyo ducada, cibaadadaa la hormariyaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Yacni markii Ilaahay la ammaanay oo la sheegay keligii in la caabudaayo, kadib baa Ilaahay la baryayaa. Marka waa min qabiili tawasul bilcibaada, noocaasoo kale noqonaysa. Halkanna waa saasoo kale. Waxaa la ictiraafaya, la qiranayaa xadgudubka iyo dunuubta. Xadgudubka iyo dunuubta ayaa la qiranaya. Allaahumma inii dalamtu nafsii fakhfir lii. Waxaa la sheegayaa dembiyada inaan cid kale dhaafin Allah mooyaane. Taasina tawxiidkay ka mid tahay, fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Baabka 96, ducaau safar, safarka ducadiis. Xadiiska 207: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Marka la doonaayo in la safro, daabaddii la koraayo, daabaddii lagu safrayey, ayaa sidan la odhanaya: Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allahu akbar, allahu akbar, saddex goor. Subxaana aladii sakhara lana haada, waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha noo sakhiray kan. Wamaa kunnaa lahu muqriniin. Wamaa kunnaa ma nihin, lahu muqriniin, shaygan qaar dirqinaya ma nihin. Ma awoodi karayno inaannu markaa dirqinno oo awoodno, ma kari karno. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagu xagga rabbigayo ayaannu u gadoomaynaa oo u laabmaynaa. Allaahumma Ilaahayow, innaa nas'aluka fii safarina haada albira waaltaqwa, waxaannu ku weydiisanaynaa fii safarina haada, safarkayaga kana gudihiisa, albira khayrkaannu ku weydiisanaynaa, iyo wataqwa, taqwada ayaannu ku weydiisanaynaa. Inaad nagu arsaaqdo, noo fudaydiso baanu ku weydiisanaynaa. Wa min alcamali maa tardaa, waxaannu kale ku weydiisanaynaa camalka aanu samayno waxa aad ka raallida tahay, waxaad adigu raallida ka tahay inaannu samayno aanu ku weydiisanaynaa, bimacnaa noo sahsho. Allaahumma Ilaahayow, hawwin calaynaa safaranaa haada, noo fudaydi safarkayaga kan ah oo noo sahal, mid noo fudud ka yeel. Wadwi cannaa bucdah, wadwi cannaa noo soo duub, bucdahu fogaanshihiisana noo soo duub, bimacnaa noo soo yaree, yani dhulka oo kale noo soo ururi, noo soo duub. Wadwi canna noo soo duub, bucdahu fogaanshihiisa. Allaahumma Ilaahayow, anta asaaxibu fi asafar, waxaad tahay ka safarka nagu weheliya ayaa tahay. Suxbada waxaa loo jeedaa wehelin, maciyaa laga tilmaamaya. Ka safarkayaga nagu weheliye na kaalmaynayaa tahay. Waalkhaliifatu fi lahli, ka waxa weeye nooga markaa khaliifka ah ee nooga dambeeyaa tahay, yacni ehelkayo, oo bimacnaa ehelkii mid noo sii ilaalinayo, khalaf naga ahoo nooga dambeeyaa tahay.
Alkhaliifa waa ka cid markaa cid uga dambeeya ee uga sii wakiilka u ilaalinaya, yani yakuunu khalafan lahu, khalaf buu u noqonaya. Khaliife waxaa la heli karaa ama cinda almowt ama cinda alghayba, ama marka ciddaasi dhimato in laga khalaf noqdo, ama markay maqan tahay in laga khalaf noqdo looga dambeeyo oo loo ilaaliyo. Allaahumma ilaahayow, innii acuudu bika min wacthaa'i asafar, waxaan kaa magan gelayaa dhibta safarkaan kaa magan gelayaa. Innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min wacthaa'i asafar, dhibaatada safarkaan kaa magan gelayaa. Wa ka'aabati almandar, muuqaalka xumaantiisaan kaa magan gelayaa. Almandar waa aragtida, ka'aabadana waxaa looga jeedaa inuu xaalku xun yahay oo muuqaalaan fiicnayn qofku ku sugan yahay. Yacanii muuqaal xunna waan kaa magan gelaya, iyo xaalad xun inaan ku suganahay muuqaalkaygu. Wa suu'i almunqalab, waxaan kaa magan gelayaa noqod xun baan kaa magan gelayaa inaan ugu noqdo filmaali, maalkii, iyo walahli, ehelkiiba. Yacnii noqod xun inaan ku noqdaan kaa magan gelaya, oo bimacnaa markaan noqdo aan xaalad xun kula kulmo, amaba aniga laftaydu yacnii anoo xaalad xun ku sugan aan noqdo, ama aan kula kulmo markaan ku noqdo xaalad xun. Marka gedoon xun baan kaa magan gelaya aan ku gedoomaayo, aan kula gedoomaayo fi lmaali waalahli. Wa idaa rajaca qaalahunna, marka uu noqonayana, bimacnaa doonayo inuu noqdo, markii hore safarkuu u baxayey, safarkii markuu u baxayuu sidaa odhanayey, markuu safarkii ka soo noqonayo reerkiisii ku soo noqonayana waa odhanaya. Wa zaada fiihinna, wuxuu ku kordhinayaa aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna waa noqonaynaa, ay naxnu aayibuun. Taa'ibuuna waa toobad keenaynaa. Caabiduuna waa caabudaynaa. Lirabbina xaamiduuna, rabbigayana waa u mahadnaqaynaa. Yacnii Ilaahay baan u toobad keenaynaa oo aanu caabudaynaa, yacnii rabbina waa u xamdi naqaynaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waana min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, waa fii saxiixi Muslim. Marka xadiiskan wuxuu sheegayaa marka safarkii loo baxaayo in ducadaa lagu ducaysanayo ayuu sheegaya. Marka safarkii loo baxayo in ducadaa lagu ducaysanayo ayuu sheegaya. Iyo dikriga xus Ilaahay la xusaayo, ammaan Ilaahay la ammaanaayo, iyo duca Ilaahay la baryayo, intaasuu xadiisku isugu jiraa. Xadiisku waxa uu sheegayaa waxay u qaybsan tahay qayb dikri ah oo xus ah oo Ilaahay la xusaayo la ammaanayo, iyo qayb tasbiix ah oo Ilaahay la nasahayo loo tasbiixsanayo, iyo qayb barye ah oo Ilaahay la baryayo. Marka baryada in Ilaahay la baryo oo la farabadsado ayaa laga qaadanaya. Waxaana la hormariyey xuska Ilaahay la xusaayo iyo tasbiixdaa la hormariyey, ducadana waa la dambaysiiyey, sidaynu xadiiska horeba ku soo aragnay. Ducada Ilaahay laga baryayaana waxay isugu jirtaa in Ilaahay khayrka inuu waafajiyo u weydiisanayo. Allahuma ina nas'aluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Dadka qaarkood wakhtiga ay safarka ku jiraan waxaa dhici karta cibaadadii inaynay si fiican u gudan, ilaa qaarkood salaaddii ay ka tagaan. Dee qofkuna waa inuu xaal walba Ilaahay caabudaa, maruu neg yahay iyo maruu safar yahay, mar walba mar walba waa inuu cibaadadii la yimaadaa. Marka Ilaahayna waa inuu ka baryaa inuu Ilaahay u sahlo. Ilahay waa inuu ka baryaa inuu Ilaahay u sahlo oo waafajiyo. Waayo atawfiiq min Allah, waafajinta Ilaahay baa hayaa. Wuxuu Ilaahay u sahlo ayaa u sahlanaanaya. Allahuma ina nas'aluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Waxaa kaloo Ilaahay laga baryayaa safarka inuu u sahlo. Safarku dhib buu iska leeyahay, waa qayb cadaab ah sida xadiis kale ku soo aroortay. Marka safarkayga Ilaahu noo sahal, yacni masaafada dheeraanshahe uu leeyahayna noo soo duuduubo, noo soo yaree, si sahla ay u gudbaan oo u gaadhaan baa Ilaahay laga baryaya, baa Ilaahay laga baryaya. Ilahu adaa safarka nagu weheliya oo bimacnaa nagu dhowraya. Suxbada waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay kaalmaynayo oo caawinayo. Macnuhu waxay tahay na kaalmee, ehelkana adaa nooga dambeeya, marka ehelkana noo sii ilaali baa macnuhu dhacaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo khabarun yuraadu bihi alinshaa ama adducaa.
Khabar duca looga jeedo. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka baryey inuu dhibta safarka Ilaahay ka magan geliyo. Allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i safar. Wacsaa waxaa looga jeedaa shiddada iyo dhibaatada safarku leeyihi. Wa ka'aabati almandarna waa xaaladda aan fiicnayn, muuqaal aan fiicnayn iyo xaalad aan fiicnayn in lagu sugan yahay, iyo gadoon xun in lagula laabto ehelkii iyo maalkii. Intaa marka horena waa odhanayaa uu safarka bilaabayo, marka dambe uu soo noqonayana wuu odhanayaa, laakiin marka dambe wuxuu sii raacinayaa aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Xagga Ilaahay baan u noqonaynaa, xagga Ilaahay baan u toobad keenaynaa, Ilaahay baanu caabudaynaa, rabbigayaan u xamdi naqaynaa, Ilaahay baan u xamdi naqaynaa. Shuraxda qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa la odhanayaa aa'ibuuna ayaa la odhanaya, oo laba hamzaa la akhrinayaa oo alif u dhexeeyo, aa'ibuuna. Sababtuna waxay tahay ficilku asal ahaan wuxuu ahaa aaba ya'uubu, sida qaala yaquulu iyo taaba yatuubu. Markay ahayd aaba ya'uubu, haddii iminka qaala yaquulu iyo taaba yatuubu la yidhaahdo ismu faacil ha laga bineeyo, waxay noqonaysaa dee qaa'ilun in la odhanayo. Qaala fa huwa qaa'ilun iyo taaba yatuubu fa huwa taa'ibun. Waatan ku xigta taa'ibuuna iyadoo mahmuus ay tahay, hamze la akhrinayo. Mawdican haddaba shuraaxdu way ku idiraabeen, qaar qaacidadii guud bay camal siiyeen, ilaa ay yidhahdeen khalad weeye ya in la akhriyaa, ya in la akhriyaa waa khalad ay yidhahdeen. Oo sida taa'ibuuna loo odhanayo, taa'ibuuna ila taaba yatuubu bay ahayde, oo waawgii loogu beddelayo bacda alalifi faacil, alif dabadeed, alifka faacil dabadeed markay dhacdo waawgaasi hamze loo beddelayo, waajibulibdaalna ay ahayd. Mawdicanna saas si la eg waa in la beddelaa bay yidhahdeen, waa in la beddelaa. Bacdi kale sida markaa ku soo aroortay axaadiista bay ku gaabsadeen. Bacdi kale labada weji waa sheegeen, mayse kala caddayn. Waxaanay ku tusinaysaa diqada masaladu leedahay. Sharaxyo badan haddaad eegto fasliga mas'aladaas ka heli maysid. Qaar intay soo naqliyeen ba kadaa qaal, dabeedna qowlka kalena sheegaya, dabeedna bes iska dhaafaya. Sida waa la yidhi, sida waa la yidhi. Axaadiista haddii la eego masaadirta asalka ah, shuraaxda qaarkood cindigooda inay sharaxa ku sheegaan mooyaane, dabdigu wuxuu ugu soo arooray uun xasaba cilmi aayibuuna bilya, aayibuuna in ya'daa la akhriyo. Marka qaacidadii guud masale laga reebaayo weeye, laakiin waxaa ghariiba kutubu naxwi inaynay sheegin. Culamada luqada qaarkood waxay sheegeen laba hamzo ay u dhaxayso alif u dhaxeeyo, lugatulcarab kelmad baa lagu arkay, waa aa'atun ereyga ah, kelmaddaasaa lagu arkay. Kelmad labaadoo lugatulcarab ku jirtaa ma jirtay yidhahdeen culamada luqada qaarkood baa saa sheegay. Marka mawdicanna waxaa ka iman lahaa haddii la yidhaahdo waxa weeye markaa hamza la akhrinayaa, dee inay markaa tahay laba waxa weeye markaa hamzo oo alif u dhexeeya inay tahay, yani noocaasaa ka iman lahayd. Mawdican oo keliyana maahae meelo kalena waa timi iyadoo ya'daas saasoo kale tahay. Markaa saas aawadeed wakhtiyadan markaa labada hamzo haddii la bedelo, labada hamzo ay alifku u dhaxaynayo, inayna carabtu saa ugu dhawaaqin bay kutusinaysa. Lakin waxaa ghariib ah markaa lafteeda maxaa waawgii loo dayn waayey? Ila ficilku yaa'i ma ahayne waawi buu ahaaye. In la bedelo hamse loo bedelo iyo in waawgii lagu kaaftoomo. Marka maxaa loo yeeli waayey wowga in lagu kaaftoomo? Sababtu waxay tahay waawgii waa hoos dhigmayaa, markaa hoos dhigana ya'da uga ansaba. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal masaadirta asalka ee xadiisiga ah markaad soo qaaddaba ruwaaddu waxay u soo wariyeenuun aayibuuna, sida ay u soo wariyeen bes baa loogu dhawaaqaya. Baabka 97, ducaau dukhuuli alqaryati aw ilbalda, yacni magaalada in la galo ducada lagu ducaysanaayo, ama beled gelitaanka la gelaayo ducada lagu ducaysanayo. 208, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qaryo gelaayo ama magaalo gelaayo wuxuu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahumma Ilaahayow, rabba asamaawaati asabci, samooyinka toddobadaa kii u rabbiga ahaayow, wamaa adlalna, iyo waxa samooyinka toddobadii ay hadheeyaan kii u rabbiga ahaayow. Yacani toddobada samo rabbi u yahay, waxay hadheeyaan oo dhanna rabbi buu u yahay. Wa rabba alaradiina asabci wamaa aqlalna, arlooyinka toddobada ah ka u rabbiga ahow, wamaa aqlalna, iyo waxay qaadaan. Aqalla waa qaaday baa loo jeedaa, qaliilkii baana laga keenay yaraanshihii. Sababtuna waxay tahay waxa uu ruuxu qaado ama cidi waxay qaaddaa oo waxay yaraysanayso, oo yacudduhu qaliilan, wuxuu ku tirinayaa wax yar inuu yahay ayuu ku tirinaya. Aayaddii suuratu Acraaf waabatii ku timi xataa idaa aqallat. Marka waxa weeye waxaa loo jeedaa xamalat. Wa rabba ashayaatiini wamaa adlalna. Halkaa wa rabba alardiin ma aha, wa rabba alaradiin weeye. Ra'da waa la kordhigaya. Ardi marka la jamciyo aradiin baa lagu jamciyaa iyo araduun. Lamana reebay culammadu yidhaahdeen ilaa fii daruurati ashicri. Daruuratu shicri inuu dhaco mooye ra'da lama reebo. Laakiin haddii daruuratu shicr dhaco waa dhacdaa in la reebo lidaruura. Marka xaalatu ikhtiyaar waa in ra'da la kordhigaa. Wa rabba ashayaatiini wamaa adlalna, shayaadiinta kii u rabbiga ahaayow, wamaa adlalna, iyo waxay shayaadiintu lumiyaanba kii u rabbiga ahaayow. Adlalna waa waxay shayaadiintu lumiyeen, wamaa adlalna. Wa rabba ariyaaxi, dabaylaha kii u rabbiga ahaayow, wamaa darayna, iyo waxay dabayluhu ay markaa duuliyaan oo saydhiyaan kii u rabbiga ahaayow. As'aluka khayra haadihi alqaryati wa khayra ahliha. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra haadihi alqarya, khayra haadihi alqarya, magaaladan tan ah khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra ahliha, iyo ehelkeedu khayrka ay leeyihiin baan kaa baryaa ku weydiisanaya, wa khayra maa fiiha, iyo waxa ku guda sugan khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waan ku magan gelayaa Ilaahayow, min shariha, sharka magaaladan baan kaa magan gelayaa, iyo wa shari ahliha, iyo ehelkeeda sharkeedaan kaa magan gelaya, ehelka magaalada sharkoodaan kaa magan gelaya, wa shari maa fiiha, iyo waxa ku sugan sharkooda ayaan kaa magan gelaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i fi lkubraa iyo Xaakim mustadragiisa waana saxiixiyey, iyo Ibnu Xibbaan waana saxiixiyey, iyo Tabraani fi lkabiir iyo Nasaa'i fi camal yowm waleyla min xadiisi Suhayb. Suhayb baa laga soo wariyey. Jamac culamada ka mida ayaana markaa xadiiska quweeyey, oo uu ka mid yahay Diyaa Almaqdasi, Maxamed ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi, oo uu ka mid yahay Ciraaqi, oo uu ka mid yahay Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxaa saxiixiyey Albani, weliba shawaahidna waa leeyahay, oo waxaa laga soo wariyaa Abilubaaba ibn Cabdilmundir xadiis la mida, Abulubaaba ibnu Cabdilmundir xadiis la mida laga soo wariyaa, oo Haythami uu odhanaya sanadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo laga soo wariyaa xadiis kaloo la mida Cabdullahi ibn Mascuud iyo Abi Mugiis ibni Camri. Marka dhowr saxaabi oo kalena ducadan la mida ayaa laga soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu markuu gelaayo magaalo inuu sidan ku ducaysto: Allaahumma raba asamaawaati asabci wama adlalna, waraba alaradiina asabci wama aqlalna, waraba ashayaatiini wama adlalna, waraba alriyaaxi wama darayna. Yacni sajci bay ku socotaa inta hore. Culammadu waxay odhan jireen sajcigu ducada makruuh weeye. Waxay se u jeedaan waa markuu takalluf yahayoo ruuxu iska doondoonay inuu isku beego, markaasuu makruuh noqonaya. Laakiin haddii aanu markaa ahayn mid waxa weeye takalluf ku yimi, haddaanu ahayn, karaaho waxba kagama sugnaa. Xadiiskanna waa sheegaya, xadiiskanna waa ku soo aroortay. Laakiin markay takalluf tahay, xaaladda noocaasa qofka macnihii waxaa ka mashquulinaya alfaadda uu isla doondoonanayo. Marka niyadii iyo tadarucii, yani niyada uu soo xaadirinaya wixii wuxuu kaga mashquulayaa alfaaddii erayada, ictibaarkaasay karaahiye u noqotay. Laakiin haddii aan markaa sidaas aynay ahayn, takalluf aynay ku dhicin, ahlucilmigu waxayaan dhibi kuma sugnaa. Magacyada Ilaahay Rabbi lagu baryaayo Waa tawasul Ilaahay magacyadiisa lagu tawasulaayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee magacyadaa Ilahay ku barya, magacyadaa Ilaahay ku barya. Marka ashyaadoo dhan inuu Ilaahay rabbi u yahay ayaa la sheegayaa, qaar wanaagsan iyo qaar xunba. Marka maadaamuu isagu rabbi u yahayoo uu dhammaan wada abuurtay, dhammaan wada mulkiyo, dhammaan ku wada tasarrufaayo, siduu doono u gelaayo, wixii sharle sharkooda inuu ka hayo Ilaahay ayaa laga baryayaa, wixii khayrlena khayrkeeda u siiyo. Marka waxaan ku weydiisanayaa khayrka magaaladan iyo khayrka ehelkeeda iyo khayrka waxa ku sugan. Waxaanan kaa magan gelayaa sharka magaaladan iyo sharka ehelkeeda iyo sharka waxa ku sugan ayaan kaa magan gelaya. Baabka 98, ducaau dukhuuli suuq. Suuqa marka la soo gelaayo ducada lagu ducaysanayo ayuu ku saabsan yahay. Xadiiska 209 waxaa la odhanayaa dikrigan marka suuqa la soo gelaayo: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay oo ilaahnimada xaqa ah iyo rabbinimadaba uu la keli noqday oo uu la keli yahay, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn ayaa uluuhiyada xaqina u sugnaatay. Lahulmulku, isagoo qura ayay u sugnaaday mulkigu oo makhluuqaadkao dhan isagaa leh, isagaana maamulaya. Walahulxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu, oo mahadnaq dhammaystiran Rabbi oo keliya ayaa loo mahadnaqa. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waxna waa dilaa. Bimacnaa sha'nigiisa iyo sifadiisa waxaa ka mida alixyaa'u waalimaata, wax noolayn iyo wax dilitaan ayaa labaduba waxay ka mid yihiin sifaadkiisay ka mid yihiin iyo sha'nigiisa. Biyadihi alkhayr, gacantiisaoo keliyuu ku sugnaaday khayrku, oo khayr oo dhan Ilaahay baa haya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuxuu ahaaday mid u awood badan ayuu ahaaday. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa. Xadiisku waa xasan ayuu yidhi. Waxaana laga soo warinayaa min xadiisi Salim ibni Cabdillaahi can abiihi can jaddih. Marka waa min xadiisi Cumar bn Alkhadaab, Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab ayaa laga soo wariyey xadiiska. Marka xadiiskan culamada qaarkood xoogaa waa ka hadleen, oo culamada qaarkood baa xoogaa markaa cilaynaya, laakiin bacdi culamada ka midna waa quweeyeen. Sheikhuna wuxuu qaatay cidda quweysay qowlkoodu qaatay. Waxaanuu sheegayaa fadli weynna waa sheegayaa oo uu tilmaamayaa ruuxa sidaa markuu suuqa galo yidhaahdaa waxaa loo qoraa marka alfa alfi xasana, yani waxaa macnuhu u dhacayaa malyan xasanaa loo qoraa. Yani lugat alcarab malyan ereyga ahi kuma sugnayn, saas aawadeed waxay samayn jireen ereyga alfi inay celceliyaan ayay samayn jireen oo ay yidhaahdaan marka alfi alfi ay yidhaahdaan. Marka ereyga malyan lugatulcarab mid ku sugan ma ahayn. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaa loo qoraa malyan xasano ayaa loo qoraa, oo xasanaad badan ayaa loo qoraa. Malyan dembina waa laga daadiyaa. Marka fadiilada uu sheegayaa waa fadiilo aad u weyn, hadduu sugnaato ayuu markaa tilmaamaya. Man dakhala suuqa faqaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa cala kuli shayin qadiir, kataba allahu lahu alfa alfi xasana, alfa alfi xasana, wa maxa canhu alfa alfi sayi'a, wa rafaca lahu alfa alfi daraja. Marka waxay noqonaysaa malyan xasana waa loo qoraa hadduu sidaa yidhaahdo, malyan dembina waa laga masaxaa oo laga baabi'iyaa, malyan darajana saraa loo qaadaa, malyan darajana sare ayaa loo qaadaa. Culamada kale quweysay waxaa ka mida Bagawi waa quweeye, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Mundiri baa ka mida, waxaa ka mida Ibnuqayim baa ka mida, Zaynuddiin Alciraaqi baa ka mida. Marka culamo badan ayaa markaa quweysay. Waa yahay, xadiisku wuxuu koobsanayaa tawxiid buu koobsanaya.
Ilaahay la keliyeynaayo oo khasaa'istiisii lagu ammaanaayo. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waa tawxiid, waana afdalu kalima, kalimatu tawxiid waa kelmadda ugu fadliga badan, kelmadda ugu fadliga badan weeye. Waatii xadiis ay ku soo aroortay: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: waxaan markaa idhaahdo anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba calayhim asalaatu wasalaam, waxa ugu khayr badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Marka waa kelmad aad u fadli badan. Waxdahu iyo laa shariika lahu labaduba waa xaal, waa laba xaaloo tawkiid loo keenay. Midna waxa weeye waa tawkiid lilnafyi, midna waa tawkiid lilisbaat. Midna hadalka la sugaayay sii adkaynaysaa, midna hadalka nafyiga ah bay adkaynaysaa. Yacanii laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa diidmo uluuhiyada xaqa ah loo diidaayo ciddaan allaah ahayn oo dhan loo wada diidaayo. Marka nafyigaas waxaa lagu adkeeyey laa shariika lah, ila allaahuna waa sugis loo sugaayo ilaahnimada xaqa ah allah oo qura loo sugaayo, uluuhiyada xaqe allah loo sugaayaa waxdahuna lagu adkaynaya. Marka labadu waa laba xaal oo tawkiid loo keenay. Mulkigoo dhan baa ilaahay u sugnaaday, laa ligayri, cid kale uma sugnaan, cid kale uma sugnaan. Taqdiimka lahu la hormariyey waxaa laga qaadanayaa koobis. Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu. Yacni waxa weeye si juz'iya waa dhacdaa in cid loogu mahadnaqo, laakiin mahadnaq dhammaystiran allahoo qura ayaa mid dhammaystiran oo kaamila loo mahadnaqaa. Oo waxaa jira maqaam maxmuud, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, waa maqaam meel la mahadinaayo ayaa loo jeedaa in ilaahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka soo saaro. Nebiga waxa weeye magaciisu wuxuu ahaa Muxamed, bimacnaa yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Waxaa mahadinaya dadkii hore iyo dadka dambaba ayaa mahadinaya, yani macnuhu saasuu dhacaya. Laakiin xamdi dhammaystiran oo kaamila allahoo qura ayuu u sugnaaday. Yuxyi wa yumiit waxaa loo jeedaa sifadiisa waxaa ka mida inuu wax nooleeyo waxna dilo. Lama sheegin hadda mafcuulkii cidda uu noolaynayo ama dilaayo lama sheegin. Yani waxaa laga tilmaamayaa sidaasi sifadiisa inay tahay sha'nuhu alixyaa'u waalimaata. Sha'nigiisa iyo sifadiisa waxaa ka mid ah inuu waxna nooleeyo waxna dilo, waxna dilo. Wa huwa ilaahay xayun, waa nool yahay oo laa yamuutu, ma dhimanayo. Yani wuxuu nool yahay xaal aanu dhimanayn. Ama la waa khabarun bacda alkhabari, ama la yidhahdo waa xaal oo waa xaala laazima. Marka ciddii kale nooli waa dhimanaysaa, laakiin isagu ilaahay ma dhimanaayo. Gacantiisoo keliya khayrku ku sugan yahi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, labadii shay isku lidka ahaa ayaa mid lagu kaaftoomay. Ee macnuhu wuxuu u dhacayaa biyadika alkhayru waashar ayuu u dhacaya. Yacni adigaa markaa gacantaadoo keliya ku sugan yahay khayr iyo sharba, oo adaa markaa waxa weeye wax walba haya, wax walba adiga ayaa haya. Laakiin sharka waxaan loo raacin ta'adub ilaahay laga edebsanayo ayaan markaa loo raacin. Si kale waa jirtaa, waa in la yidhaahdo dee waxa weeye ilaahay shar looma tiiriyo. Waxaa ku jiray xadiiskii istiftaaxa ku saabsanaa, waasharu laysa ilayk, sharku xaggaaga ma ahaanoo adiga laguma nisbeeyo wax shar ah, macna ahaan wax shara laguma nisbeeyo. Marka oo ilaahay ficiladiisa sharba kama mid ahaa. Yacni waxa weeye waxa daahirkoodu shar yahay yani wuxuu noqonayaa xikmada ku jirta daraaddeed inuu ilaahay markaa sameeyaa shar ma aha, ee xikma ayuu ilaahay u samaynayaa. Xikamkaa ku ladhan ee u samaynaya daraaddeed ayuu wuxuu ku noqonayaa inuu ilaahay sameeyaa shar aynay u noqonayn oo ay khayr u noqonayso. Oo inuu sharka abuuro waxaa ku sugan yani waxa weye xikma ayaa ku sugan. Marka abuurista uu ilaahay abuuraa shar maaha. Makhluuqii marka waxa wax ka mida in shar ku sugan yahay waa jirtaa, yani fii bacdi makhluuqaati illah shar walaysa fii afcaali illahi shar. Yani waxa weeye afcaasha ilahay shar kuma sugna, yani waxa weye shar kuma sugna. Waxaa laga tilmaamayaa Ama waxa weeye ashyaada xikamka ku jirta daraaddeed ayuu wuxuu u noqonayaa mid waxa weeye markaa shar aan ahayn ayuu markaa u noqonaya, oo inuu shar qadaray oo khayr iyo sharba uu Ilaahay qadaray, dee shar ma aha. Inuu Ilaahay qadaraa shar maaha, inuu abuuraa shar ma aha, inuu waxa weeye markaa sababta iyo musababka yani marka waxa weye shar markaa ku jiro inuu waxa weye isku xidhaa shar ma aha. Marka afcaasha Ilaahay wax shari kuma jiraan marka loo eego xikamka Ilaahay ee ku sugan. Marka xikamkaa daraaddeed waxay u noqonayaan khayr bay markaa u noqonayaan. Sidaana culamada qaarkood waa u dhigaan, waa u tilmaamaan, iyadoo Ilaahay wax walba abuuray oo waxaanu abuurin aynay jirin, ee shay kastoo makhluuqa uu Ilaahay abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Marka kulli shayna waxaa soo gelaya khayr iyo sharba. Marka makhluuqaadka Ilaahay fii bacdi mafcuulaatihi shar waa ku sugan yihiin, wax sharihi waa ku jiraa, laakiin afcaasha Ilaahay wax shari kuma sugnaa. Baabka 99, adducaau idaa tacisa almarkuub. Adducaau, ducada lagu ducaysanayo, idaa tacisa, markuu turunturoodo, almarkuubu, daabaddii la fuushanaa markay turunturooto, ducada lagu ducaysanayo buu baabka ku saabsan yahay. Macaanida loo isticmaalo tacisa waxaa ka mida turunturada. Marka idaa tacisa almarkuub waxaa loo jeedaa idaa casara, oo waxaa laga tilmaamayaa erayga tacise macnaheeda marka horeba wuxuu yahay turunturaduu yahay. Macnaha halaagee caanbaxay waxay yidhahdeen culammadu waa macno muraadka looga jeeday ee marka ay u dhacaysaa sida ah meelaha markaa loo isticmaalay, laakiin asal ahaan tacisa waxaa la yidhaahdaa yani turunturadaa la yidhahdaa. Marka waxa weye calaa hada laa ishkaal. Marka hadda waxa weye muraadka uga jeedaa yani shaygii marka waxa markuubka ahaa ee daabadda ahaa hadday turunturooto kaloo dhacdo, ducada marka lagu ducaysanayo. Xadiiska 210 waxaa la odhanayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay baa la xusaya. Xadiisku wuxuu ahaa nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam daabadda ayuu la saarnaayo, fandambeedka ayuu ku sugnaa, oo rakuub bay nebiga wada saarnaayeen ninkaas. Markaasaa daabaddii turunturoota. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa ee nebiga daabadda la saaraa, fandambeedka saaraa, tacisa shaytaan, shaytaanku ha halaagsamo, shaytaankiibu habaara. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa taqul tacisa shaytaan, ha odhanin shaytaanku ha halaagsamo, waayo haddaad fa innaka idaa qulta dalika tacaadama xataa yakuuna misla albeyt. Haddaad tidhahdo tacisa shaytaan, waa isweynaynaya shaytaanku, ya oo waxa weeye xaaladda noocaasa waxa weeye waa isweynaynaya, oo ilaa uu noqdo sida yani weyne intuu ka qabo sida gurigoo kale uu noqdo, weyn baad samaysay bay is odhanaya. Markaasuu odhanayaa xooggaygaan ku riday, yacani kibir buu ka qaadaya iyo inuu is afuufo oo waxa weeye aad isu weyneeyo. Walaakin qul bismi illaah, ha yeeshee wakhtigaa markaa ama daabaddu kugu turunturooto ama wax la mida, waxaad tidhahdaa bismillaahi dhe, magaca Ilahay xus. Fa inaka idaa qulta dalika tasaagara xataa yakuuna mila adubaab. Haddaad tidhaahdo markaa bismillaahi aad tidhaahdo, shaydaankii waa yaraanayaa ilaa duqsigoo kale uu noqdo. Dikriga Ilaahay baa ku dhib ah, ya laakiin habaarkan iyo cayda la caayo iyo habaarka iyo waxyaalaha noocaasoo dhan waa ku bararaya, ya wuu isweynaynayaa, yani waa kibraya, saru isu qaadaya, wuxuu is odhanaya wax weyn baad samaysay oo markaysa waxaan yani aad ku dhibtay. Marka si aan taasi u dhicin Ilaahay xus. Haddaad Ilaahay xusto, xaaladda caynkaasa marka waxaan yani waxaa ku dhacaya inuu waxa weeye markaa shiiqo oo isla yaraado. Dikriga Ilaahayna aad buu u dhibaya, xuskaa Ilaahay la xusayaa aad buu u dhibaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, waxaana saxiixiyey Diyaa Almaqdasi iyo Nawawi fi Aladkaar iyo Haythami iyo Shawkani iyo Albani. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Ninka lama magacaabin xadiiska nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, waa nin saxaabiya un, can rajulin qaala kuntu radiifa nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka magaciisa lama magacaabin. Inaan magaciisa la sheegin oo magaciisa la garanayna waxba yeeli mayso, lianna asaxaabata kullahum cuduul, waayo saxaabada nebigu calayhi asalaatu wasalaam dhammaantood waa cuduul weeye, dhammaantood waa qaar lagu kalsoon yahay, kii soo wariya waa kii kale. 100 baabka ah ducaau lmusaafiri lilmuqiim.
Kii musaafirka ahaa ee socdaalayey ee safarka gelaayey inuu u duceeyo lilmuqiimi kii nagaa. Markuu doonaayo ruuxu inuu safro, kii nagaa inuu u duceeyo ee aan safarka ahayn. Xadiiska 211 wuxuu ka odhanayaa: astawdicukum allah, waxaan idin ammaano gashanayaa waan ammaano idinku dhiibanayaa Ilaahay. Ya inuu Ilaahay idinsii ilaaliyo oo maganta Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay ah ku sugnaataan oo Rabbi idin dhowro baan Ilaahay weydiisanaya. Alladii kaasoo laa tadiicu wadaa'icuh, aynay lumayn oo hallaabayn wixii ammaano ahe loo dhiibtaa. Ya Ilaahay ammaanadiisa ina ahaataan oo Ilaahay idinsii dhowro oo idinsii ilaaliyo baan Ilaahay weydiisanayaa, ka baryayaa. Ilaahayna waxa loo dhiibto waa ilaaliyaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Maajah, waxaa kaloo soo wariyey Nasaa'i fi lkubra, waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed, waana min xadiisi Abi Hurayra. Zaynaddiin Alciraaqi xadiiska sanadkiisa wuxuu leeyay waa xasan, wakadalika Albanina xadiiska waa saxiixinaya. Marka waxaa xadiiska laga qaadanayaa marka ruuxu safrayo dadku ka tegaya ee muqiimka ahaa ama ruuxu la kulma ee marka uu ka tegayo ee isagu neg inuu ducadan ugu sii ducaynayo, ducaau lmusaafiri lilmuqiim. Marka in laysu duceeyo ayaa laga qaadanaya, waa ixsaan. Yacni baryada Ilaahay la baryayaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka dadkii buu ammaano gashanaya Ilaahay inuu ammaanadiisa noqdaan oo Ilaahay ilaaliyo, ba ammaano Ilaahay ayuu ugu ducaynaya inuu Rabbi dhowro ilaaliyo. Ilaahayna haddii shay la ammaano gashado Ilaahay waa ilaaliyaa. Marka inuu aafaad ka ilaaliyo, masaa'ibta ka ilaaliyo, belada ka ilaaliyo, nabadgelyo ugu soo noqdo, macnaha noocaasa ayuu dhacaya. Baabka 101, ducaau lmuqiimi lilmusaafir, kii nagaana inuu u duceeyo kan markaa safraya ee safarka u baxaya. Yani waa laysu ducaynaya, yani ixsaankii waxa weye waa ixsaan la isdhaafsanaya, samafalkii iyo ducadii. Kaasi markuu duceeye kan kalena waa inuu u duceeyaa. Marka kii nagaana waa inuu u duceeyaa kan safraya. Xadiiska 212 isaguna wuxuu ka odhanayaa kii nagaa kan socdaalaya safraya wuxuu ka odhanayaa: astawdicu allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik. Astawdicu allaha, Ilaahay baan ammaano gashanayaa, waan ku ducaynayaa inuu ammaanadiisa ka yeelo diinaka diintaada, wa amaanataka iyo ammaanadaada, wa khawaatiima camalik, iyo camalkaaga aad samaynayso khaatimooyinka ugu dambaysana inuu Ilaahay ilaaliyo baan Ilaahay ka baryayaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed. Tirmidina waa saxiixiyey, waa min xadiisi Ibni Cumar. Nawawina waa saxiixinaya fi ladkaar, Albanina waa saxiixinaya. Xadiis kaloo la macnaa waxaa soo aroortay, waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi Alkhitmi ayaa laga soo wariyey, saxaabi kale ayaa laga soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray hadduu ciidan baxaya, hadduu sagootiyay, wuxuu odhan jiray, yani sidan buu odhan jiray, dabeedna duca tan la mida ayuu sheegay. Kaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Waa xadiis kaloo la macnaa. Wuxuu ku bilaabay inuu Ilaahay uga baryaayo inuu ilaaliyo diintiisa, uu ammaano gashaday Ilaahay diinta ruuxa inuu ilaaliyo, waayo diintu waa wixii ugu weynaa weeye. Marka diintiisa in loo dhowraa ayuu Ilaahay uga baryaya. Shakhsigaa diintiisa in Ilaahay u dhowro ayuu Ilaahay uga baryaya. Waayo safarkii waa dhibaato badan yaho, mashaqa iskaga sugan safarka. Marka la safro, maadaama safarkii dhibaata ku sugan tahay, waxaa dhici karta diintii tasaahul inuu la yimaado, waxyaalaha qaarkood uu dayaco oo salaadda sidii loo baahnaa oo kale aanu u ilaalin baa dhici karta. Waxaa dhici karta marka waxa weeye cibaadaadkii inuu wax ka mida yaraystaa dhici karta. Waxaa dhici karta safarka laftiisa akhlaaqdu inay xumaato iyo dabeecaddu oo adayga uu leeyahay daraaddeedu, dabeed marka waxyaalo ama cay ama aflagaado ama marka waxa weeye dhibaato cid ay isku dhacaan iyo wax la mida, umuurahaas inay yimaadaan oo diindarra ka timaado, hadday tahay cayda, hadday tahay dagaalka iyo waxyaalaha la midka ah. Marka Ilaahay diintiisa inuu u ilaaliyo ruuxana u dhowro, kow waa ugu duceeyey. Shay labaadna waa ugu duceeyo, ammaanadiisana inuu Ilaahay u ilaaliyo. Ammaanada culamo badani waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ciddii uu ka tegayo markuu shakhsigu safrayo, ehelkiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii wuxuu ka tegayo, kuwaasi ammaanaha.
Ammaanada kuwaasaa looga jeedaa. Marka dadkii uu ka tegayana, ama maatadiisii ha noqdaan ama ehliyadiisii kale ha noqdaan, inuu Ilaahay u dhowro, oo ammaanada kuwaasaa looga jeedaa ayaa culamo badani ku fasireen. Wejigaas ayay mareen. Waa jiraa tafsiir kale oo marka waxa weeye ammaanada ku fasiraya tafsiirkaa tafsiir ka duwan, yani markaa ku fasiraya oo yani markaa odhanaya waxaa laga tilmaamayaa waxyaalihii marka waxa lagu aaminay ayaa laga tilmaamaya, ama waxaa laga tilmaamaya takaaliifta sharcigaabaa laga tilmaamaya. Waa amaanatullah, inuu waxa weeye waajibaadka sharciga saaran inuu ka soo baxaa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday cibaadaad kale tahay, altakaaliif asharciya kulluha bacdi ku xambaarayna waa jiraan, waxa lagu aaminayna waa jirtaa. Tafsiirka ugu horreeye ee ugu fiican ee lagu fasiraya waxay tahay in ammaanada looga jeedo dadkuu ka tegayey ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waxa la midka ah inuu Ilaahay u dhowro oo u ilaaliyo ayuu Ilaahay uga baryaa. Waa shay labaad. Shayga saddexaad waxay tahay khaatimooyinka camalkiisa iyo gebagabada camalkiisu ku khatin maayana inuu Ilaahay u dhowro u ilaaliyo Ilaahay uga baryayaa. In khaatimo wanaagsan camalka loogu khatimaa waa shay aad iyo aad u fiican weeye, waana shay markaa lagu liibaanayo. Dhibna waxa ah khaatimo xun in lala kulmo oo khaatimo xun qofkii loogu khatimo. Markaa sidaas aawadeed khaatimada wanaagsan in lagu duceeyaana waa fiican tahay. Marka waa khawaatiima camalik, saasay u noqonaysaa iyaduna, yani duca aad iyo aad u qaaliya ay noqonaysa. Xadiiska 213: zawadaka Allahu taqwa wagafara danbaka wayasara laka alkhayra xaysuma kunt. Isaguna saas si leeg wuxuu sheegayey markuu ruuxu baxaayo oo uu safraayo kii negaa inuu ku sagootinayo ducadan. Ya wuxuu ugu ducaynayaa intaa safarka uu ku sugan yahay inuu Ilaahay yani markaa sahay uga dhigo taqwada. Kii markaa waxaway negaa kan safraya ee socdaalaya wuxuu ku odhanayaa, ugu ducaynayaa: zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay sahay ha kaaga yeelo taqwo, Alla ka baq Ilahay ha kaaga yeelo sahay. Wa ghafara dambak, Ilaahayna ha dhaafo dembigaaga. Siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ducaa. Waa khabarun yuraadu bihi adducaa'u. Siiqadu waa khabar, laakiin looga jeedo duca, looga jeedo iyo baryo. Zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo taqwo, Alla ka baq Ilaahay sahay ha kaaga dhigo. Wa ghafara dembak, Ilaahay ha dhaafo dembigaaga, dunuubtaadoo dhan. Wayasara laka alkhayra xaysuma kunt, Ilaahay ha kuu fudaydiyo khayrka meel kastaad ku sugantayba. Yacanii haddaad safar tahay iyo haddaad neg tahay, meel kastaad joogtaba Ilaahay khayrka ha kuu sahlo oo ha kuu fudaydiyo. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayme ayaa soo wariyey, waxaana laga soo warinaya min xadiisi Anas. Tirmidi waa taxsiiniye, wuxuu yihi xadiisku waa xasan, wakadalika Xaafid Ibnu Xajarna xadiiska waa taxsiininaya, wuxuu ley waa xasan, wakadalika Alalbani. Marka xadiisku waa xadiis haabita weeye. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaaya inuu safro ayuu marka u yimi. Markuu u yimi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yani markaa ducadan ugu ducaynaya, ducadan ayuu markaa ugu ducaynaya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inuu yihi: zawidnii, sahay isii. Yani wuxuu ka hadlayaa xag markaa waxa weye yani diin ahaan. Markaasuu zawadaka allahu taqwa, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo taqwo. Markaasuu haddana wuxuu yihi: zidnii, ii kordhi. Markaasuu wagafara dembaka, Ilaahay dembigaagana ha dhaafo. Qaala: zidnii biabii anta wa ummii, ii kordhi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa ama mid lagu furtay aad tahay. Markaasuu yihi: wayasara laka alkhayra xaysuma kunt. Yani wada duco ayuu ugu duceeyey. Ducadii wuxuu ugu bilaabay inuu taqwo ugu duceeyo, inuu Ilaahay sahay uga dhigo. Taqwadiina waxay tahay in awaamirta Ilaahay la qaato oo la fuliyo, oo wuxuu Ilaahay ina faray la farsoomo, wuxuu inaga reebayna laga reebtoomo. Waa imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih ayaa taqwadu noqonaysa. Marka waxaa soo gelaya dee khayr badan baa soo gelaya. Wuxuu kaloo ugu duceeyey dembi dhaaf. Qofku kollayba dhacdhac waayi maayo, dembi waa ka dhacayaa, macsuum ma aha. Marka inu Ilaahay dembigiisa dhaafaa iyaduna waa duco qaaliya wey. Ducada loogu ducaynayo inu Ilaahay dembigiisa dhaafaa waa duco qaaliya. Shayga saddexaad wuxuu ugu duceeyey inu Ilahay khayrka u fudaydiyo meel kastuu ku sugan yahiba. Ataysiir min Allah, fudaydinta Ilaahay Ayaa haya. Cidduu Ilaahay u sahlo ayuu khayrku u sahlan yahay. Ya wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Cidduu Ilaahay yani markaa u sahlo ayuunbuu u sahlan yahay, ciddii kale waa ku culus yahay, waa ku adag yahay. Marka waxaa loogu ducaynayaa inu Ilahay khayrkana u sahlo. Marka ducadaasina waa duca muhima weeye. Baabka 102, altakbiiru waltasbiixu fii sayri asafar. In takbiir lala yimaado, Allahu akbar la yidhaahdo, lana tasbiixsado, subxaana Allaahi la yidhaahdo. Yacni marka la safraayo in Allahu akbar la yidhaahdo, marka la soconayo mar ka mida, marna la tasbiixsado, subxaana Allahi la yidhahdo safarka gudihiisa, oo meesha sarraysa marka la korona Allahu akbar la yidhaahdo, meesha hoosayse marka lagu daadegana subxaana Allaahi la yidhaahdo. Baabku waxay ku saabsan tahay ducada saa lagu ducaysanayo. Xadiiska 214, qaala Jaabirun radia allaahu canhu: kunna idaa sacidna kabbarna. Waxaannu ahaan jirnay markaannu korno yacni meel sare qaar takbiirto Allahu akbar yidhaahdaannu ahayn. Wa idaa nazalnaa, markaannu daadegno oo meel hoosayse ku daadegnana, sabbaxnaa, waa tasbiixsan jirno, waxaan odhan jirnay subxaana Allah ayaanu odhan jirnay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, waana min xadiisi Jaabir oo dee lafdiga bay ku sugantay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu amray marka ay socodka ku jiraan, markay meesha sare koraan, inay takbiirtaan oo Allaahu akbar yidhaahdaan. Ilaahay bay weynaynayaan oo ku ammaanayaan inuu weyn yahay oo ku xusayaan weynida uu weyn yahay. Allahu akbar, wax walba Ilaahay waa ka weyn. Bimacnaa meeshan korraysa Ilaahay baa ka korreeyo, Ilaahay baa ka weyn. Yani waxa weye meeshu waxay noqon kartaa buur weyn bay noqon kartaa, yani mid ka hoosaysay noqon kartaa. Marka waxa weeye meeshan korraysa ama meeshan weyn Ilaahay baa ka weyn baa macnuhu dhacaya. Waxa weeye meel kastoo korraysa marka loo baxo waa in marka la takbiirta. Saas aawadeed diyaaraddu markay ruuxa la kacdo, wakhtiga ay ku jirto marka waxa weeyaan yani inay sare u socoto, wuu takbiiranayaa oo waxay iska noqonaysaa noocan oo kale. Markay hoos u daadegaysana waa tasbiixsanaya. Wakada hadduu saaran yahay gaadhina waa la mid. Markuu meel sare korayo waa takbiiranaya Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu hoos u daadegayana waa tasbiixsanaya. Yacnii Ilaahay hoosayn waa ka nasahan yahay, nuqsaan waa ka nasahan yahay. Macnuhu saas yada ayuu markaa u dhacaya. Waxaa laga qaadanaya dikriga in la farabadsado ayaa laga qaadanaya, oo xaal walba yani xuska lala yimaado. Marka waxa weeye yani marka la korayo tiijka oo yani dabaqyada dhaadheer, yani bahalkan sare u qaadaa, markaysaga qofka qaadayo sare u qaadayo, waxay soo gelaysaa meeshii sarey noqonaysa, waa takbiiranaya. Markuu hoos u soo daadejinayana waa tasbiixsanaya, wahaakada. Baabka 103, ducaau lmusaafiri idaa asxar. Ruuxa socdaalka ahi ama safarka ahi ducada uu ku ducaysanayo marka uu soo dhowaadka galo. Yacni ruuxii musaafirka ahaa xilliga soo dhowaadka ee wakhtiga suxuurta markuu joogoo kale inuu Ilaahay xuso oo ducaysto. Xadiiska 215, asxara hamsadu waxay tahay lidukhuul, ay dakhala fi saxar baa macnuhu dhacaya. Asbaxa dakhala fi sabaax sida loo yidhaahdo, amsa dakhala fi lmasaa, ayaa asxarna waxay tahay dakhala fi saxar, wakhtiga soo dhowaadkuu galay, wakhtiga suxuurta ayuu galay ayaa looga jeeda, wakhtigaasuu joogaa. Xadiiska 215, samaca saamicun bixamdi illaah. Magaa dabdiga waa la ysku khilaafay, ma samaca mise waa samica? Culamada qaarba mid bay u xarakeeyeen. Haddii loo xarakeeyo samaca, waxay noqonaysaa samaca ha maqashiiyo saamicun mid maqlaya, ay hayrahu cid kale, bixamdi illaahi mahadnaqa Ilaahay aanu mahadnaqayo, wa xusni balaa'ihi calayna, saasaa macnuhu dhacaya. Wejiga kale waxay tahay samica saamicun, waa maqlay mid maqlaa, bixamdi illaahi mahadnaqa Ilaahay aanu mahadnaqayo maqlay oo ka markhaati yahay, wa xusni balaa'ihi calayna, iyo nicmaynta uu noo nicmeeyey wanaagga ay wanaagsan tahay ayuu maqlay. Ama loo jeedo yani markaa khabarun loo jeedo, khabarun yuraadu bihi ducaau, yani ha maqlo Mahadnaqa aan Ilaahay u mahadnaqaayo iyo nicmaynta uu Allah noo nicmeeyey wanaaggeeda, yacni ha maqlo. Balaa waxaa loo isticmaalaa laba macne: in nicmada loo jeedo iyo balaa in looga jeedo musiibada iyo dhibaatada. Culamada qaarna waxay ku fasireen isla nicmadii in laga tilmaamaayo, nicmadii in laga tilmaamaayo. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen in musiibada looga jeedo. Bimacnaa, marka aan nicmaysanahay oo ladnaanta ku suganahay iyo nicmada iyo shukrinaqaan shukri naqaayo, Rabbi u xamdi naqaayo, ha maqlo markaa mid maqlaya. Marka imtixaan dee iyo dhibaata marka ay igu dhacdo oo yani markaa dhibaato la igu imtixaanana, iyadana markaa ha maqlo mahadnaqa Rabbi aan u mahadnaqayo, yani markaa ha maqlo. Ama sabirka ka imanaya, haddii musiibo lagu fasiro waxaa ka waajibaya sabir ayaa ka waajibaya. Nicmadana waxaa ka waajibaya shukrinaq baa ka waajibaya, shukrinaq ayaa ka waajibaya. Marka ha ka markhaati noqdo, ha maqlo in markii musiibada aan ku sabray, markii nicmadana aan ka shukri naqay. In waxa weeye haddii mar qariino kale ayn la socon, nicmada aynu ku xambaaraa fiican. Samica saamicun, ha maqlo mid maqlaya, bixamdi illaahi, mahadnaqa Ilaahay. Waa maqlay mid maqlaya, yacni ha maqlo mid maqlaya bixamdi illaahi, mahadnaqa Ilaahay aan u mahadnaqaayo, wa xusni balaa'ihi, iyo nicmaynta uu Ilaahay nicmeeyey wanaaggeeda, calaynaa, korkayaga u nicmeeyey oo noo nicmeeyey wanaaggeedana ha maqlo. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, saaxibnaa, na ilaali. Yani saaxibnaa ay ixfadnaa, na ilaali. Suxbadu waa ilaalinta. Wa afdil calaynaa, nagu galladayso korkayaga oo nicmo noogu galladayso, yani fadli nasii. Wa afdil calaynaa, nagu galladayso oo noo nicmee korkayaga. Caa'idan billaahi min annaar, ay aquulu daalika, sidaa waxaan odhanayaa, caa'idan billaahi, xaalaan Ilaahay magan gelaayo, min annaari, naarta aan ka magan gelayo, waan Ilaahay weydiisanayo inuu naarta iga magan geliyo, iga dhowro. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Hurayra weeyaan. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa wakhtiga soo dhowaadka in ducadan lagu ducaysto ayaa laga qaadanaya. Wakhtiga soo dhowaadka ay tahay ayaa ducadan lagu ducaysanaya. Marka siiqaduna wuxuu ku soo arooray siiqo khabar ah, macnuhuna wuxuu u dhacayaa ducaa buu u dhacayaa. Yani waa maqlayaa baa la yidhi mid maqlayaa, ama wuu maqashiinayaa mid maqashiinaya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ha maqlo mid maqlaya ama ha maqashiyo mid maqlay, ha maqashiyo cid kale ha maqashiyo. Yani marka waxa weeye waxaa markaa macnuhu u dhacayaa inay uga markhaati kacaan oo u ogaadaan kuna daydaan. Oo haddii waxa weeye dadkaasi ay maqlaan oo ay ogaadaan inuu marka waxa dikri wakhtigaa la yimi, dee waa u markhaati furayaan, marag bay u noqonayaan. Mar labaadkana iyadoo ikhlaas ay ka tahay wuxuu jeclaysanayaa in waxaweye cidi kaga dayato. Markay maqlaan waxaa laga yaabaa dadka kalena inay ku baraarugaan xuska Ilaahay xusayaan, mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqayaan, ducada Ilaahay ay baryayaan. Marka taana sababista uu khayrka u sababay inuu ajar ka helo, ila man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Ka cid khayr tusiyaa wuxuu leeyahay ka samaynaya ajarkiisoo kale ayuu isaguna markaa helayaa. Marka mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqaayo, nicmadiisa la qiraayo, Ilaahay la baryayo, haddana Ilaahay la baryayo oo la weydiisanaayo inuu Ilaahay ilaaliyo. Saaxibnaa waana ilaali, yani Allahu yasxabuk marka lagu yidhaahdo ama saxibaka Allah, yani waxa weye Ilahay ku ilaaliyo wey, Ilahay ku ilaaliyo wey. Ilaahu nagu galladayso korkayaga. Waxaanuu Ilaahay ka magan gelayaa naartuu ka magan gelayaa. Caa'idan waxay noqonaysaa xaal. Marka ficil la qadaraayo ayaa marka waxa faacilkiisa laga xaalaynaya. Aquulu dalika, sidaa waxaan odhanayaa, caa'idan billaahi, xaalan Ilaahay magan gelayo, min annaari, naarta ka magan gelayo, inuu Ilahay naarta iga magan geliyo, iga ilaaliyo. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Abi Hurayra. Baabka 104, adducaau ida nazla manzila fi safarin aw gayrih.
Ducada lagu ducaysanayo markuu dego, meel la dego markuu dego, fii safarin, safar gudihii hadduu meel dego ducadu ku ducaysanayo, aw gayrihi, ama wakhti aan safarba ahayn hadduu meel dego ama meel ku sugnaado, gurigiisina ha noqoto, meel kale ha noqoto, inuu markaa waxa ducadan ku ducaysto. Xadiiska 216: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Acuudu waa magan galay, bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay baan magan galay iyo hadallada Ilaahay, kelmadahaasoo attaammaati kuwii dhammayska tirnaa ah ee nuqsaan iyo ceebba ka madhnaa. Weligoodna kelmadaha Ilaahay nuqsaan iyo ceeb iyo tashbiih waa ka madhan yihiin. Min shari maa khalaq, wuxuu Ilaahay abuuray sharkooda ayaan ka magan galay. Xadiisku wuxuu ahaa, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Khawlata binti Xakiim. Waxay tihi nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ka meel dega, yani habeenkiibuu markaa waxa meel doonay inuu markaa jiifsado ama seexdo ama meel buu degay isagoo safara. Waxaa soo gelaysa ama ha nagaado ama safar ha ahaado, meeshani ha noqoto meel rasmiya oo uu degaayo, ha noqoto meel tembareeri ah oo wakhti yar ku sugnaanayo, wakhti yar ku sugnaanayo. Xataa culamada qaarkood waxay soo geliyeen man nazala manzilan, waxay soo gudageliyeen habeenkii inayna ku gaar ahayn. Isagoo safaroo socdaala ayuu markaa doonay inuu meel yaro qaylulaysto oo ku yaro nasto. Yani ducadii waa odhanaya suu Ilaahay sharka uga ilaaliyo ee meeshan dee markaysaa ama bahalo ama waxyaalo la mida ama markaysaa jiman iyo waxbaa hadday doonaan ka dhow, marka waxaasi inay dhib u geysan ayuu Ilaahay u magan gelaya. Ilaahay buu magan gelayaa si aan markaa waxaasoo dhan ayna u dhibin. Marka man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq, oo markuu meeshaa dego ducadaay akhriya oo yidhaahda, wax dhibayaa ma jiro ilaa meeshaa uu ka guuro. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaanu ka mid ahaa ducooyinkii lagu ducaysanayey, yani waxa weeye wakhtigii yani markaa adkaartii sabaaxa iyo masaaga, oo marka uu habeensado lafteeda ducooyinka lagu ducaysanayo, ama markuu galabaysto ducooyinka lagu ducaysanayo ka mid ahaa, waynu soo marray. Sheekh culammadii qarniyada dhexe ka mida ayaa wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis saxiixa buu yidhi. Sixadiisana waxaanu ku ogaanay xag riwaayo ahaan iyo xag tajribe ahaanba waa ku ogaanay buu yidhi. Riwaayo ahaan waa ku ogaano, Muslim baa saxiixa ku soo wariyo, inuu saxiix yahay halkaa waa ka garanaynaa. Tajribe ahaanna waa ku ogaanay buu yidhi. Xadiiskan markaan ogaado aan maqlay habeen kasta waa odhan jiray buuri. Yacni markaa aan idhaahdo wax allo wax dhiba oo ila kulantaa ma jiri jirin. Habeen baa waxa dhacday buu yidhi, waxa i qaniinay dibqallooc. Dabeedna waxaan isweydiiyey, inuu dibqalloocu kuma qaniini jirine, maxaa soo kordhay? Yacani wixii markaa dhib ee ku yimaado waxay garan jireen sabab inuu leeyahay oo sababtaasi keensatay. Xaaladdeedan baadhay, yani wax macsi oo ka dhacay iyo wax la mida markaysaa ma helin, ya oo dad aad isu ilaalinayay ahaayeen. Kadib waxaan xasuustay buu yidhi inaan ilaawey ducadii inaan idhaahdo, inaan xalay ilaawey. Markaasaan idhi waxa weye hadda meesha lagaaga yimi waa inaad markaa ducadii aanad akhriyin, acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari ma khalaq. Marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida magangelyada Ilaahay la magangelayo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mida kelimaadka Ilaahay la magan galaa inay bannaan tahay oo mashruuc tahay ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha kale laga qaadanaya waxaa ka mida Ilaahay hadalkiisu inaanu makhluuq ahayn ee sifatullaahi uu yahay, kalaamullahi hayru makhluuq. Waayo hadduu makhluuq ahaan lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ma boorriyeen in la magan galo. Halkanna waxaa ku sugan boorrin la boorrinaayo oo fadiilo loo sheegaayo. Yacni magangelyada makhluuq la magan galaa hadday shuruuda koobsato waxay noqonaysaa un mid bannaan bay noqon lahayd, laakiin tani bannaanaansho waa ka badan tahay, waayo fadiila loo sheegayaa moogti.
Waxaa fadligaa loogu sheegayaa waxay tahay waa boorrin dadka lagu boorrinayo, adkaartii la akhrinayaa lagu dara ee marka waxa weeye markaa la odhanayey. Sidaas aawadeed waxay ku tusinaysaa inay tahay waxa weye mid ka duwan magangelyada makhluuq wakhtiyada qaar la magan galo. Waxaanay culamadu yidhahdeen laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo ayay markaa yidhahdeen. Taas diidi mayso in wakhtiyada qaarkood yani markaa mubaax ay noqon karto in makhluuq la magan galaa haddii shuruudo dhammaystiran tahay oo makhluuqa la magan gelaya uu yahay mid xay oo nool oo mid xaadiroo jooga oo mid kari karaaya waxaas inuu ka magan geliya uu yahay iyo wax lamida. Marka kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya kelimaadka Ilaahay inay taam yihiin oo dhammaystiran yihiin oo naqsi iyo ceeb iyo ay ka maran yihiin, lianna kalaam Allahi laysa ka kalaami almakhluuq. Kalaamu alkhaaliq lama mid aha kalaamka makhluuqa. Hadalka Ilaahay hadalka makhluuqa lama mid aha, waa sifat ullah. Haddii kalaamka Ilaahay la magan galana, Ilaahay unbaa la magan galay, ee cid kaloo Ilaahay aan ahayn lama magan gelin, bimacnaa cid makhluuqa lama magan gelin. Min shari maa khalaq, waxa Ilaahay abuuray sharkoodaan ka magan galay. Ee shar le baa loo jeedaa. Ya yacni waxa weeye wax kastoo Ilaahay abuuraa wada shar ma leh, ee wuxuu Ilaahay abuuray qaarkood baa shar leh. Marka kuwaa leh shar kale, kuwaa shar kale sharkooda ayuu ka magan gelayaa Ilaahay. Min shari maa khalaqta lama odhan. Yacni waxa weeye waxaa la yidhi maa khalaq, yani waxa weeye makhluuqaadkana sharka loo tiiriyey, Ilaahay looma tirin, Ilaahay looma tirin. Yani marka waxa weeye khitaabna lagama dhigin, khalaqta lama odhan, min shari maa khalaq waxaa loo jeedaa min kulli shari min makhluuq ayaa laga tilmaamaya. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.